Halkan oo ah magaalada Garowe waxaa ka furmaya shirweynaha cilmi baarisaha ee jaamacadaha Puntland oo uu soo abaabulay ururka jaamacadaha Puntland ay ku midaysan yihiin ee ABU, Association of Puntland Universities, kaasi oo soo bandhigaya ilaa 20 cilmi baarisood oo jaamacadaha Puntland ay ka sameeyeen marxalado kala duwan, sida dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha, fursadaha jira ee maalgashi ee Puntland ka bannaan, caqabadaha jira iyo arrimo badan oo kale ayaa cilmi baarisaha labada casho ee maanta iyo berri lagu soo bandhigi doonaa shirweynahan oo soconaya. Shirweynahani waxyaabaha uu kaga duwan yahay shirweynayaasha kale ee ka dhaca Puntland waa shirweyne gebi ahaantiisba ay isku tashi ku dhisan oo ay maalgelintiisa 100% leeyihiin shirkado maxalli ah, abaabulkiisana ay leeyihiin jaamacado maxalli ah, kaasi oo la dhihi karo wuxuu hormuud u yahay barnaamijka isku tashiga oo dadka Soomaaliyeed muddooyinkii dambe iyo reer Puntlandba ay aad u hadalhayeen, maadaama dhaqaalihii caalamka iyo deeqbixiyaashii ay wax badan iska beddeleen. Labada maalmood ee soo socota ayay noo sheegeen mas-uuliyiinta abaabulaya shirkan in halkan ay ka dhici doonaan doodo cilmiyeedyo tiro badan sidoo kale oo lagu wajahayo sidii cilmi baarisaha lasoo bandhigo wax kaqabadkooda oo degdega loo wajihi lahaa. Nala socda, waxaan idinkala soo hadlaynaa magaalada Garowe, hotelka Martisoor.